Guddida waxa weeye shaqadeedu inay baaritaan ku samayso, hubiso, xaqiijiso hantida qaranka, ama hore ha u maamulo ama iminka ha maamulaya, qaabka loo isticmaalo. Waxaan haddaba jecelahay inaan dadweynaha reer Somaliland usoo jeediyo erey yaro kooban. In badan baynu aragnay gobollada dalka iyo caasimaddaba bulsho weliba sheeganaysa inay yihiin acyaantii iyo akhyaartii iyo aqoon-yahankii oo shaksi lasoo eedeeyey. Waa caadi, eedu dhib ma laha. Qofka marka lasoo eedeeyo garsoor ama maxkamadu ama baarlamaanku, dee eedaas ama waa lagu waaya oo iska difaaca, ama waa lagu helaa. Haddii lagu helana dee waxa weya halkeedu bay tegeysaa. Haddii lagu waayana tallaabadii dee waxa weeyaan waa lagu waayo qofkaas eedeysanihii oo uu ka baxaa. Waxaan leeyahay markaa marna ha odhanina dee baarlamaanka shaqadiisa ma qabto, ma shaqeeyo haddaa bulshadii tii reer Somaliland. Marna ha soo difaacina oo ha odhanina ujeeddo gaaraa laga leeyahay hebel hebel eedda loo soo jeediyey. Laba isu iman karaya ma aha, kala daayi baan leeyahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, waan kaga baxaya, waxa weeye guddidu ujeedadeedu maaha guddi siyaasadeed, maaha guddi target siyaasadeed leh oo cid gaara rinji gooniya doonaysa inay marmariso ma aha. Baaritaan bay wadaa guddidu, waana shaqadii loo igmaday. Waxa soo heshana baarlamaanku buu kusoo celisaa, meel kale wax u gudbisaa totally ma jirto.